Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamij gaara waan ugu talagalay inaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta aan ugu iftiimino saddex nin oo isu bahaystay in ay dadka diintooda iyo caqligoodaba ku ciyaaraan. Ninka koowaad ee kaabaha ah ee meel intuu furtay dadka iskugu yeera ee wuxuu rabo u sheego ee diinta suu rabo uga sheekeeyo, sida fadhi kudarirka diinta u falanqeeyo, magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaasiin. Ninkan waxyaabaha uu leeyahay markaad aragta adaad yaabi doono. Wax qof bani aadama oo wax bartay oo caqli iyo naqli labadaba adeegsanaya uu ku hadlo kuma hadlayo. Sababta aan idinla wadaagay oo aan raba inaan idinkaga digayna ninkaas meelaha uu joogay waxa uu ka hadlayo in la iska ilaaliyo, qoysaskiina iyo reerihiinna aad uga digtaanna waan idiin sheegayaa. Ninka labaadna waxaa leedahay Kishki. Ninkaa idinkuma cusbo, Sheekh Kishki buu qaataa meel walbo baraha bulshada ku jiro. Ninkan wuxuu ku hadlay markaad dhegaysato iyo sida uu ugu gafayo diinta adaa qanci doona. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad muuqaale iyo waxyaaba hore aad ka aragteen. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Cali Raage. Waa sheekeeyo, wuxuu rabo ku sheekeeyo, aan wax markhaati iyo daliil iyo caddeyn aan keensanin. Waa wadaad horoo fidnoobay, Ilaahay nama fidneeye. Waan dul istaagi doonaa saddexdooda maxaa isu keenay. Haddaad maqli jirtay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ahaa "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allah ina Allaha shadiidu alciqaab", saddexdaa nin hadda waxay isu kaashanayaan xumaan, shar iyo dhumin dad. Aynu ku bilowna inagoon ku daadaahin warka. Yaasiin wuxuu leeyahay, haddaan ku bilowna isaga, aniga axaadiista waa ma qaato, mana igu socdaan, waa iska dhegaystaa laakiin kuma dhaqmaayo, ma rumaysini buu leeyahay. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxyi ma ahan, mana yeelayo. Siduu u hadlaya ninkan dhegayso. Wuxuu leeyahay aniga Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskiisiibuu ninkan la dagaalsaya. Waxaa intaas kaaga daran Bukhaari oo kitaabkiisa Saxiixulbukhaari Qur'aanka kadib kitaabka labaadee ugu sixsana, macnaha kitaabka koowaad Qur'aanka kadib, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Imaam Bukhaari buu u gafayaa, wuxuu ku sheegayaa nin aan Carab ahayn. Sax, Carab maahan, taas ceeb maahan, Carab maahan, Carab inaad qasab maahan, muslimiinta carabnimadu way kala duwan tahay, laakiin waxaas wax ka daran ku hadlaa. Wuxuu leeyahay Imaam Bukhaari Carabi maba yaqaanin, Carabna ma ahan, af Carabina ma aqoonin, meel wuxuu ka yimid aan Carabiga shaqo, Carab shaqo ku lahayn, dhib mala, laakiin luqa Carabiga suusu ku aqoonin intuu Carabiga qoray. Bal ila dhegeys ninkan wuxuu ku hadlay.
Laakiin xadiisku dee yaana nalooga dhigin diin. Xadiiska waxaa la qoray, asxaabtina ma qorin, nebigiina ma qorin, taabiciyiintii koowaadna ma qorin, taabiciyiintii labaad iyo saddexaadna ma qorin. Waxaa la qoray ku dhadhowaad 300 oo sano nebiga oo dhintay calayhi salaam kabacdi baa la qoray. Ninka qorayna de waa Chechnian waaye, midna mid kaleetana maaqaan meelu ka yimid. Labaduba kolley waa laba nin oo aan Carab ahayn, oo Carab aanan ahayn, afka Carabigana aqoonin, dhaqan Carabina aanan aqoonin. Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegaya waxay tahay choiceka waad qaadan kartaa sideydoo kaleeto. Xadiiska waad qaadan kartaa, waad aamini kartaa, waad haysan kartaa. Anigoo waan qaaday, waan qaatay, waan aaminay, waan haystaa. Laakiin xadiisku dee yaana nalooga dhigin diin. Laakiin xadiisku dee yaana nalooga dhigin diin, yaana nalooga dhigin waxyi. Ma aha waxyi. Hal waxyi baa jira, waa Qur'aanka. Hal waxyi baa jira, waa Qur'aanka. Nebigaa ka dardaarmay, kitaabba maqaar baa lagu qoray, nebigaa dhowray, Ilaahay baa Qur'aankiisa noogu sheegaya, isagaa xafiday, ma garatay? Isagaa soo dejiyey, isagaa xafiday. Qof ay uga baahan tahay ma jirto. Xadiiska soo maaha, waa choice. Haddaad rabtid qaado, haddaad rabtid ka tag. Laakiin xadiisku, walaalayaal, waxyi ma aha. Bukhaari waxa uu qorayay waxyi ma aha. Yaa u soo waxyooday Bukhaari? Dad buu weydiiyey.
Waaye intaasaynu ka soo qaadanaynaa hadalkiisa. Ninkan waa nin yaab leh, wax uusan aqoon u lahayn, wax uusan culummada u daba fariisan. Diintu wuxuu aaminsan yahay horta qofna inaan loo daba fariisan. Sidaa rabti inaad iskaga fahamtid waa jahliga ugu xun ee bini aadam ku dhaco. Qofki inuu dhaho dad kale wax kama qaadanayo, dadkii wax laga baranayo inuu u gafo, waa wixii ugu darnaa. Wuxuu taagan yahay ninkan Qur'aanka keliya ayaa wax ka qaadanayna. Hadalkiis waa siduu u dhigmayo, ilaan axaadiistii dhan buu diidan yahay. Waa yahay hadda Qur'aani waay lama dhihi karo ninkan, nukraani waay, ilaan wuxuu diidan yahay haddaad Axaadiista nebiga diido, Qur-aankana waa diiday. Ninkan wuxuu ilowsan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimid in la qaato inay waajib tahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wamaa aataakum arasuulu faquduu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aayadahaasoo dhan baa waxay u sheegayaan ninkan in hadalka nebiga la qaato calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska nebiga wuxuu leeyahay waxyi ma ahan. Haye, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Intuu ka aadaa ila nebiga iskama hadli jirin. Haddaad nebiga hadalkiisa diido oo aad dhahdo axaadiista ma qaadanayo, Qur'aanka nebigaa lagu soo dejiyey, adiga Qur'aankuguma soo degin, nebigaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Qur'aanka lagu soo dejiyey aakhirna waa diidaysaa haddaad axaadiistiisi diiday, ilan ma kala haraan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Qur'aanka asaa afkiisa noogu sheegay, asaa dadku akhriyey, asaa dadka gaarsiiyey, asaa soo gudbiyey, kadibaa laysa soo gaarsiiyey. Haddaad axaadiista diido, xadiiskan waa daciif, xadiiskan ma sugnaan, macquul waa. Culimaana kala saartay, dadaana cilmi ulahoo bartay sida maadiga dad ugu takhasuseen, si ka cajiibsanaana diinta dad u barteen. Diintaana waa la xafiday, dadaa caqligooda cilmigooda lagu xafiday. Nimankan marka waxay la dagaalsayn intaasoo keliya maahan. Si dadka diinta looga dhumiyo, culimmadia waxaa laga bixinayaa sawir qaldan oo aad u foolxun. Sumcadda culimada, magaca culimada, Bukhaari, Muslim, Shaafici, culimadii oo dhan baa la aadayaa si culimada loo dilo, kuwa mucaasiriinta iyo kuwa hadda nool iyo kuwii hore, culimada hore iyo kuwa dambaba, mucaasiriinta waxa dhan waxaa laga dhigayaa inay yihiin dad jaahiliin ah, dad ma aragtay. Ninkan qayb ka yar unba, qayb keliya ayaan soo qaatay waxyaabahu ku hadlo, waxyaabaha uu ku hadlo, aflagaadada, xadgudubka uu muqadasaadka meesha asaga uu furta loogu geysto, wax sahlan maaha. Maxaa marka uga digayaa? Kuwa kale waa inoo soo wadaa. Waxaan uga digayaa dad baa subscription siiya, lacag ku bixiyo inay dhegeystaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qof diinta Ilaahay u gafaya, meel Ilaahay diintiisa loogu gafaya, miyaad qayb ka noqonaysaa oo aad dhegaysanaysaa? Ilaahay wuu kuu diiday. Haddii aayaadka Ilaahay lagu ciyaaro, diinta Ilaahay lagu ciyaaro, muqadasaadka lagu gafo, meeshaas ma joogi kartid, waa xaaraan. Haddaad joogtidna, kan u gafaya adiga isku dembi baatiin Ilaahay agtiisa. Dadka dad baa followers oo raaco, dadkaas aakhiro ogaada. Qof walba qofka uu jecel yahay, ilan qof aadan jeclayn ma follow garanaysid. Followga macnaheed adaan kusoo raacaa waay. Warbaraha bulshada, TikToka, gaar ahaan TikToka, haddaad qof aad jeceshahay ku jiro, xaaskaada ku jirto, odaygaada ku jiro, ka warqab, cilmi badanna aada ku ogeyn. Dadkii waa lagu fasahaadiyey, diin daraa ka socoto, dad maafiya isu kaashaday, kuwo Ilaahay beeniyey, rasuulka beeniyey, diintii beeniyey, muqadasaadka u gafay ayaa meesha dhex fadhiyo. Waxa annaga hadda aan ka hadlayno, shaksi inaan ka hadlanayo, qof inaan ku mashquulinayo ma ahan. Wallaahi, qof kastoo muslimay waajib ka saaran tahay markuu xumaan arka inuu dadka uga digo. Haddii la aamuso, waxaan way fidaayaan. Maalin walba dadkay dhagaha ka carbinayaan. Dadkan waxay ugu talagaleen kow dadka inay dhagaha ka carbiyaan, diintii dood laga furo, lagaala dooda muqadasaadka lagaaga dhigo. Ilaan waa laga wixii cilmiga waa laga niqaashi karaa. In cilmiga laga niqaasho iyo in aayaadka Ilaahay loo gafo, axaadiista nebiga loo gafo, niqaash iyo cilmi maa, taas waa xadgudub. Waxaa la rabaa in lagugu edbiyo in muqadasaadkii maalin walba hortaada lagu caayo, rasuulkoo loo gafiyo, Ilaah loo gafiyo, Qur-aanka iyo axaadiistoo la duro, inaa caadi u aragtid. Bal ninkan wuxuu sheekh ahaan usoo watay nin la yidhaahdo Kishki. Kishki intiinaan aqoon, mar walba uu wax soo daliishanayo wuxuu soo qaataa niman gaalo ah oo uu ku sheegay inay yihiin aqoon-yahano. Qofka muslimkaa markuu diin ka hadlayo waa inuu masdarkiisu waa inuu noqdaa iyo meesha marjaca uu wax ka soo qaadanayo u noqonayo alqur'aan wasunna walajmaac walqiyaas iyo aqwaashii culimada, inuu intaas isku soo qaato. Waxaan aqwaasha culimo, hadalka culimada ahayn, waxaan Qur-aan ahayn, waxaan axaadiis ahayn buu markuu dadku u sheegaa wuxuu usoo daliishanaa niman gaala ah oo dhintay oo filosofaro ah, filosofarka hebel ahaa, falsafadiisii, aaraadaysi, kelmadiisi. War xadiiska nabigaa ka qiimo badan, war aqwaasha culimadaa taal, war Qur'aankii baa yaalo, yaa Qur'aanka ka horeeya oo ka qiimo badan? Bal ila dhegeys ninkan talada iyo tusaalaha nin caqli aqoon leh buu iska dhigaya. Markaasuu dadku u sheegaa, wuxuu leeyahay filosofarkii Jean Jacques Rousseau wuxuu yidhi, philosopherkii Jim Broscol wuxuu yidhi, Francisco Tator wuxuu yidhi, uu leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaariya, aawa caqliyadii? Qaala tacaala, qaala rasuulullah. Markaasay dadku ninkan waxay dhegaysanayaan maalaa yacni uu sheegaa.
Sharta inay dumisa haddii loo isticmaalo, sharta way dumin karaan. Kheerka inay dumiyaan haddii loo isticmaalo, kheerka way dumin karaan. Marka cawaamta waxaa loo baahan yahay keliya waxa weeyaan caqligooda in la xoreeyo. War caqligiina qol mugdiya lagu xiray, daaqadan ha idin furna, arka iftiinka dibadda jiro, enlightenmentiga imaada, nolosha iftiimaysa arka. Kadib caqliga isagaa xorriyadiis ku soconayo, maaragtay, ka sara maraya habkan naceybka iyo ad adeega iyo dhiig daadinta. Waayo Francois Voltaire wuxuu ku leeyahay, qofkii maanta kugu yiraahdo madhabteeda keliya ayaa saxan ee madhab kale ha qaadanin, waa kii birita ku oran doono teyda haddaadan hadda qaadanin waa ku dili. Kiise maanta kugu qanciyo aaraa ama qisooyin khuraafaad ah, waa kii birita kaa dhigi lahaa gacan ku dhiigla weyn. Wixiina fact ayaanu aragnaa annaga, waxay hore hore usoo gubteen. Marka waxaa loo baahan yahay marka caqliyadii dadka in la xoreeyo, waayo caqliga saliimka xorka ah shar lama yimaado. Jean Jacques Rousseau uu yiri, sidoo kale Jean Paul Sartre, kulli way ka hadlaan. Haddiiba caqliga mar xoroobo, saramaro, waxaa ku adkaanaysa inuu biniaadanimada yacni ku xadgudbo. Xataa Denis Diderot, yani faylasuufkii mulxidka ah, haddana wuxuu ku leeyahay, weli ma arkin, uu yiri, qof faylasuuf ah fatwooday wadaadada in la dilo. Laakiin wadaadada iyagaa dadkan cuqalaada layn jireen, iyagaa dili jiray, laakiin caqliga faylasuufka sareeyo ma fatwoon karo inuu yirahdo qofkan hala dilo. Laakiin caqliga markuu habkii biniaadanimada kasoo dego oo homo Neanderthal isku bedelo, wuxuu noqonayaa caqli waraawadado. Ilaahay subxaana watacaala naga badbaadiyo.
Waay, sida aad maqlaysaan, ninkan Kishki la dhaho wuxuu rabaa inuu fariin gudbiyo, fariintaas oo ah inaan koox gaara ama jamaaco gaara aan lagu xiranin, qof inuusan caqliga kaa xadin. Laakiin dadka wuxuu rabaa asaga hadda inuu caqliga ka xado. Ilaan qofka muslimkaa jidka uu raacaya waa jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay, qof hadduu ku dhaho jidkayga soo raaca, ha raacin. Annaga Nebi Moxamed wuxuu yidhi isoo raaca. Culimmadu maxay dadku ugu yeeraan? Jidka nebiga in la raaco. Qur-aanka muxuu noogu yeeraa? Inaan Ilaahay ka baqno. Axaadiista maxay noogu yeeraan? Jidka Ilaahay inaan qabsano. Wuxuu leeyahay maya. Hee, intee aadnaa marka? Ijmaac, wax culimo isku raaceen ha raacina. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'ad masiira. Qofka waxay ummadda isku raaceen oo ay isku ijmaaceen, hadday hal shay isku raacaan, asaga wuxuu ka dhigaa manhaj. Horta jidka adi aa qabsatay adaa laguu dayna haddaad muslimiinta ka leexatay, siduu Ilaahay aayaddaad aan akhrina Ilaahay ku sheegay. Laakiin Kishkow, hal arrin baa ku cad. Adiga hadda dadka waxaa uga digaysay inaan dad la raacin, laakiin dadka dhinaca kale waxaa ugu yeeraysa in la raaco nin la dhaho Francisco Folta. Francisco Folta waxaa dadku yeer Janjo Cross in la raaco, Jinjo Brosta aa cadeen usoo qaadatay, oo kulligood dadaan muslimiin ahayn ah. Waxaa leedahay waxay dhaheen kulligood saddexdaasni waxay dhaheen qofkii ku dhaho jidaan jidkayga ba soo raacay, adiga caqligaada ku socona ama jidkayga leesaxsan qofku dhaho, waa kii halaag ku horseedi lahaa. Sax ma Nabi Maxamed baa dhahay jidka ku badbaadaysaa waa jidkayga soo raac. Wuxuu ka dhigaa madhab aan madhabkayga ahayn. Qofkii dhegeysta marka wuxuu isleeyahay ninkan islaamka kama sheekeynaye, madhab buu ka hadlayaa. Waana meesha dadka muslimiinta lagu kala dadaadiyey, suufi iyo salaf baana loo kala saaray. War marka muqadasaadka laga hadlayo, Ilaahay iyo rasuulka iyo qur-aanka marka laga hadlayo, suufi iyo salaf ma kala lihin. Ma Janko Cross baa madhab leh? Kishka khiyaanada dadku sameynaa fiiri. Janjo Cross iyo Francisco Folto maa madhab leh? Madaahibta Shaaficiyada miya, mise Xambaliyada waay, mise Maalikiyada waay? Waa been cad. Wuxuu sheegaa si dadka uu u wareeriyo, dadku wareerin rabaa, caqliga dadkaa lagu ciyaarayaa. Dadka Soomaaliyeedow, dadkaad dhegaysanaysaan iska ilaaliya. War Ilaahay uga baqa diintiinna oo waad dhimanaysaan, diintiinna ilaashada. Waxba kama heleyno, faa'iida iyo risq nagama soo gelayso in lagu dhaho qofka ayuu ku fidnaan, iska ilaali. Laakiin waxaan kugu yeeraynaa Ilaahay dartii. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura.
Haddaad adiga mugdi iyo halaag nin dhumay uu ku horseedayo, ninkan waxaa xasuustaa hadda ka hor baan la hadalnay, aniga intaasoo jeer baan isla hadalnay Kishki. Hadda ka hor khaladkaa waa ka soo noqonaya intuu yiri, Facebook soo saaray, meel kas kusoo nashriyey, waa la xasuustaa. Haddana waa isbedele, meeshiisu ku noqday. Annaga qofka aan doonna ma hanuunin karna, Ilaahay baa ciddu doona hanuunin karo, laakiin dadka ay dhuminayaana uga digeynaa Yaasiin Kishki iyo Cali Raage. Yaasiin horta wax u bilaaban mustawa cilmi ah waa sifir, waxa waaye waa jahli murakab aha saaran, isdul saaran. Wallaahi xitaa waxyaabaha aas-aasiga basic-ga ah xitaa uma bilowno wuxuu ku hadlaa markaa dhegeysta. Markaasuu wuxuu rabaa inuu diinta si siyaasad u falaqay. Ninkan siyaasi u ahaan jiray Sweden, mar siyaasad rabay inuu ka galo siyaasad Soomaalina ayaan rajuu ka lahaa. Waa ninkii gabar gabdhaha Soomaalida maaragtay u gafay. Ma rabi inaan hadda mawduucaas galo, isagoo Marooka ka guursana. Ninkan xadgudubkiisa oo shaksiga ah oo adduunyadiis ku saabsan aniga waxba igama quseeyaan. Hadda waxay qusay waa midda diinta. Inaad khaldantaha la sheegi, waa lagugu ridin. Inaad gaftay dadka waa loo sheegaya. Cali Raaga aanu imaano. Cali Raaga dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaan. Qof horta wax ka dhagaysanaa dadkii la deganaa sumcad ahaan, magac ahaan, Ilaahay diintiisu ugu gafay suu muqadasaad. Ninkaa Qur'aaniyu sheegtaa, waa nukraani, Qur'aaniyu sheegtaa, axaadiista ma rumayso, asaga banaanku taagee. Nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey Qur'aanka marka laga reebo xadiis ma rumaysnuu leeyahay. Qur'aanka iyo axaadiisna ma kala haraan. Qofki isku daya inuu kala reebo Qur'aanka iyo xadiiska, culimmadu waxay isku raaceen axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan la beenin karin, qofka uu beenin karin. Waa hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii suubanaha. Qofkii diido isagaa jid cidlaa ku dhacay. Ilaan saan u dukanayno, inta waqtiyaan dukanayno, wax nolosheenii oo dhan sunnada iyo Qur'aankay ka kooban tahay. Waa qofka muslimka ee raba si saxa inuu u noolaado. Qofkii diido Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa islaamnimada iska diiday. Bal ninkan wuxuu ku hadlaa ila dhegeysta isagana.
Waxaan maalin ka naxay, maaqaan kilibka inaan kuusoo diri doono, nin aan aad u jeclahay oo dictoor indhaha ah oo goboladaas Puntland oo dhan ayuu dhakhtar u yahay. Waa nin ku takhasusay indhaha. Marka meel muxaadaraha buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan ka shallaayay intaan dhakhtarnimada baranayay, waxaan jeclaan lahaa inaan diinta barto." Saasuu leeyahay. Waa runtiis, waa runtiisoo dhakhtarnimada mushaar basay ku helaa, laakiin hadduu wadaad noqon lahaa lacag badan buu heli lahaa.
Asoon shaqaysanin, ha gasac buu dhigan lahaa.
Isagoo shaqaysan lahaa. Wuxuu arkay wadaadada iyo guryo waaweyn leh iyo isagoo weli islaamo indhaha u fiiqaya.
Combo. Ah, exactly.
Marka waa wax aada looga naxo inay kuwa beggarska oo dawarsada ay role model ummadda u noqdaan, kuwa cayda iyo aflagaadada iyo nacaybka fidiya dhalinyarada ay hormood u noqdaan. Marka laakiin maanta isbeddel baa dhacay, Yaasiino. Waxaa ka soo haray caydaa arkayso neefka marka la gowraco, maaragtay, lugta uu saas ka siiyo, rafadkii u dambeeyo wey. Wallaahi bulshada Soomaali, qofka Soomaaliga maanta inuu wadaad la fadhiista xataa isuma quuro. Waa la ogaaday inay conman yihiin, waa la ogaaday inaysan bulshada la dan ahayn, waa la ogaaday inaysan la dankasho ahayn, waa la ogaaday waxaana dhibaa inaysan ayaga dhibin, waxaana dheefaana aysan dheefin, inaanan isku ummad ahayn, isku meelna u jeedin, waa la ogaaday. Waa sababta aan u dhaho, ma maqashay weligaa, Yaasiinow, naag baa jinni ka dhex hadlay? Wadaadka Carab xanaaqsan baa ka dhex hadlaya, maaha qof Soomaaliya. Isku calan ma tiidin, madaxdaada ma jecla, baarlamaankaaga ma jecla, dowladaada.
Waay ninka Caldheer lahaa waxyaabaha qaar uu ku hadlayay dadka lama maqashin karo, laakiin intaan waxaan usoo qaatay inaan dhowr arrin idiin iftiimiyo.